Waxaan leeyahay dhallinyarada Maakhar meelaad joogtaanba, dalka waa lagu soo duulay. Suldaan Siciid iyo Deni iyo Ciraa kala goostay. Fadhiga ka kaca, yaa inii maqan.
Dhibta ruuxa kula jecel oo dhibashiyo wad kula raba looma soo dhowaado, dheef lagama doonee. Dhulka aynu leenahay dhaxalkii adoogeen, ninka raba dhiciisee dhiilaha u culayee raba inuu ku dhaansado, soo maaha dhoohane.
Suldaan Siciid, hawshaa ka waantow. Haddaad doonaysa inaad noolaatid, hawshaa iskaga bax. Ceergaabaadan lagu matelin. Maxaan ku idhaahday? Suldaan baatay, gurigaaga hoosta ka qafulo. Ninkaas Ciidani la yidhaahdo ama nin Majeerteena oo tuuta sita oo xero Warsangeli habeen u hoyan karaa ma jiro. Waxaan u dhiraynaa baaq gaaban iyo baaq dheerba. Suldaan Siciidow, hawshaa aad tiri Ceergaabo nabad baan kaga gelayaa, hawshaa iskaga bax. Meeshii kuugu dambaysay xero Warsangeli waa Xingalool. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, haddaad tahay hawshaa aad u urursatay nimanka xafaayadaha wata oo aad, maxaan ku masaafuriska oo aad tiri 40 nin baan diyaarinayaao waxaan geynayaa, maxaan ku Ceergaabo, nama metelaan oo noo diri maysid oo adigu nooma fadhidid, oo adigu nooma fadhidid. Gurigaaga haddaad ka baxdid, waxa meeshaa ka dhacdaa ka mas-uula. Ama Deni la shir ama Ciro la shir, warkaaga oo ku bileeda waa haynaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, waxaan leeyahay hawshaa iskaga bax. Hawshaa magacyagii baa dishay, maxaan ku yidhaahdaa, dalkaagii baadan ka warhayn. Meel walba Deni baa raadaal ku rakibtay, buurihii oo dhan baa iibsan. Laascaan, maxaan ku yidhahdaayey, maxaan ku yidhahdaa, Laasqoray baadan meella ku ogeyn. 6000 oo, maxaan ku yidhahdaa, 6000 oo ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Ceergaabo baadan meella ku ogeyn. Yaa nabadda u doonaysaa? Annaga noo dooni maysid oo nama mateshid oo cid nooma dirtid. Ina Carta waxaan leeyahay, dhahar baa ololaysa, waxba marba Ceergaabo hay qabane, dhahar baa ololaysa, dabka ka seexi, dabka ka seexi. Ceergaabo waxaa ka talinaya marka maamulka, maxaanku Laascaanood lagu dhisayo oo aanu dhisanayno, marka uu noo soo xidhmo Ceergaabo taladeeda, hadday xabad noqonayso iyo hadday nabad uu ka oggolaado ina Istibir, hadduu nabad ka oggolaado, subaxaa war ka horreeya kuuma hayno. Waxaan leeyahay dhallinyarada Maakhar meelaad joogtaanba, dalka waa lagu soo duulay. Suldaan Siciid iyo Deni iyo Ciraa kala goostay. Fadhiga ka kaca, yaa inii maqan. Marka taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay Suldaan Siciidow, waad garanaysaa maalintii Dihidoor iyo Bohoga Islabe oo ceel buu lagugu doortay, saddexdii masalo uu ku yidhi Ismaaciil Suldaan waad garanaysaa. Laba sheegi maayo, waa madal. Hal mid baan ka sheegayaa. Wuxuu yidhi 23 bay jirsatay, maxaan kuwa sandaladaasi 23 gaadhi mayso. Waa kuugu dulqaadanay, waa kuugu dulqaadanay, waa ku daawannay, maanta kuugu daawan mayno. Waa ognahay tii labaada ceel buu ka dhigtay, taa ceel buu ka dhigtoo tiri abwaanka ii soo qabto toogta. Suldaan Siciidoo, hawshaa ka waantow. Haddaad doonaysa inaad noolaatid, hawshaa iskaga bax. Ceergaabaadan lagu matelin. Maxaan ku idhahday? Suldaan baatay, gurigaaga hoosta ka qafulo. Nimanka xafaayadaha wato oo koronta ah oo, maxaan ku idhahdaayey, Warsangeliyo meesha aad ku urursatayna, ordaya guryihiinni qabta. Ceergaabinaan mas-uul looga ahayn, wiinaan waanaa ini dirsan, wiinaana sugayn. Waxaan leeyahay lafihiina la carara, lafihiinna. Nimanka Majeerte baaq dheer baan u dirayaa, nimanka Majeerte baaq dheer baan u dirayaa. Ninkaas Ciidani la yidhahdo ciidanku uu ku soo daabulayo xero Warsangeli, ciidankaasi waa ininkaa leh, isaguna madaxweynuu ka yahay. Dalka ma wadaagno, daris baynu ku wadaagnaa, walaalaynu nahay. Ninkaas Ciidani la yidhaahdo ama nin Majeerteena oo tuuta sita oo xero Warsangeli habeen u hoyan karaa ma jiro. Hal habeen u hoyan karaa oo Majeerteen oo tuuta sita. Ordaya guryihiinna qabta. Miyaad naga aabba weytin? Tashanay annagu, dawlad baanu dhisannay, boqoolay annagu. Haddana weliba reer Xingalool nahay, xildhibaanana kuma lihin. Sagaal baa la sheegayey, sagaal baa la sheegayey. Garow iyo meelaha Ciise Maxamuud Garyaa u raaca, annagu saamayn ba kuma lihin. Marka annaga maxaa baa nagaga dul wareegaysa? Annagu tagnay, danaha yagaanu qabsanaynaa. 7 sano, 7 sano, 7 sano, maxaan ku idhaha, 27 sano Puntland dhisnay. 27-kaa sano, 27-kaa sano, maxaan ku waa dhimanayni. Manfac kuuma hayno, laami kuuma hayno, biyo kuuma hayno, waxbarasho kuuma hayno, kaaryoone uma hayno. Puntland haddaanu xero Warsangelinahay, kaaryoone, kaaryoone kuuma hayno.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Buuxsi, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaan ahay nin reer Sanaaga. Halka waxaan u galab maanta u soo istaagnay markaannu eegnay gobolka Sanaag oo aanu ku noolnahay iyo dhibaatooyinka ka jira, siyaasadaha badan ee ku herdamaya.
Waxaan u soo istaagnay halkan inaannu ka caddayno hadafka aanu leenahay, maadaama aanu dad Ilaahay ku abuuray dhulkayaga nahay. Markaannu eegnay duulaan lagu soo qaaday, markaannu hoosu sii daadego deegaanka Maxamuud Harti, duulaan xoog leh baa ku soconaya. Dadkani waxay ka tirsanaayeen Puntland. Puntland 98-kii dad badan baa maqlayoo leh 98-kii baynu ku darsannay, meelna kagama tegin. Dadka waxaan u sheegayaa 98-kii baynu ku darsanno. Dee Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, baa madaxweyne ka ahaa, dhibina kama jirin. Maanta waa 2025-kii baa la marayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa weliba aan ahaa taageerayaashiisa ilaa maantii la doortay ilaa wareegiisii labaad. Markaan eegay wacyigu meesha uu marayo, in meeshii xabad laga bilaabay, inaan la isku turayn, in meeshii kastaba meeshaan ku soo jeedno la gelinayo oo kulul, ilaana macnaha meeshii qabowna dee ummadaha inta kale ay la iska fadhfadhido. Markaannu eegnay reerkii inaan wax turayaa jirin, in saddex saddex loogu dhimanayo buuraha, kuwii saddex saddexda ugu dhimanayay dadkoodiina xabad lala dhaco laga daba yimi, dee duruuftii iyo damiirkii waa qaadan waayey. Marka waxaan leeyahay dhibta ruuxa kula jecel oo dhimashihii wad kula raba looma soo dhowaado, dheef lagama doonee. Dhulka aynu leenahay dhaxalkii adoogeen, ninka raba dhiciisee dhiilaha u culayee raba inuu ku dhaansado, soo maaha dhoohane? Mise waa nin dhimanoo dhayalsaday dadkii yil dhuluqdaalaqliitiyo dhidarkiiyo dawacaduba mar bay dhaawac geystaan, wax se ay dhaqaaqaan oo dhabbadoodii qaadaan marka dhowrta waaweyn durwaag iyo shabeelkii aarku soo dhaqaaqaan. Intaan dhiilo iyo hawl meel aanay dhaantayn, war dhibta maa ka daysaan. Intaasu waa hoga tusaalayn, waxba cidda ku gefi mayno, cidna la hadli mayno. Waajib waxaa nagu ah dalkayga inaanu difaacno. Waxaan soo dhawaynayaa isku darka Maakhir iyo Khaatumo. Markaan eegay danta deegaanka aan leeyahay, dadnimadayda, dhulkayga, nimcada ku jirta difaaciisa markaan eegay, waxaan soo dhawaynayaa isku darka Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leenahay dhismayn baa in badan dhagahayaga dhaawacoo dilay. SSC hadday dhalatay oo dhidibka loo taagay, dhismo dowladeed iyo qawaaniin badan dhowrayaa yimi, ee waa inaan dhaqaaliyo awood dhinac istaagnaa. Taana ku dheeraan maayo, raggii iga horreeyba aad macnaa u dheeraaday. Waxaan leenahay madaxweyne Deni, Xasan Sheikh isagaa noo doonay, madaxweynihii loogu jeclaa oo ummadoo dhan isku raacday oo xabiib malaayiinka isagaa riday. Wuxuu noo doonay oo codadkaygu naga boobay uu noogu doonay Xasan Sheikh buu noogu doonay. Boos markuu ka waayey ra'iisul wasaare oo laga dhigay Ogaadeen, dee buu la ciloobay. Marka waxaan u sheegaynaa annagu dee Xamse col lama nihin, Hawiyana col lama nihin, Soomaalina col lama nihin.
Waxaan u sheegayaa ilaaladii shalay gurigii Suldaanka Siciid Cabdisalaam, ilaaladiisii dadkii shacabka ahaa oo aayahooda iyo masiirkooda ka tashanayay BKMkii lagu jeedinayay, waxaa u baahnaan lahayd gurigii Nuura Afcas lagu qoray ee laga soo qaxay ee Ceergaaba ahaa. Marka waxaan sheegnaa dadka ilaa masiirkooda marna laga hor istaagi karo.
Annagu waxaanu nahay Soomaaliya. Xasan Gurguurtana hadda lama yidhahda Xasan Khayr baa la yidhahda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyaanu leenahay. Jaalle madaxweyne, waad u gutatay Khaatumo iyo Maakhir inaad isku darto, aad dhisto, garab iyo gacan iyo xoog iyo cudud intaba kula dhex taagan.
Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay, shirku waa salaaman yahay. Aad baan u soo dhaweynayaa shir saxaafadeedkan aad dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, haweenka, ururkao dhan aad ku soo qabanqaabiseen maanta magaalada la yidhaahdo Xingalool oo aynu halkan kaga hadlayno. Mawduuca anigu badin maayo. Sideedaba waxaa la yidhi ninka hadalka kaa badiyaa haddii uu kaa rabnana hadalka wuu kaa laastaa, haddii dambena wax kaagama tago. Anu laba qodob oo keliyaan ka hadlaya. Labadaa qodob labadaba waxay daaran yihiin Puntland. Waa waxweydiin. Waagii horea waxaa la odhan jiray waxweydiin ogaal. Hadalkii dhaqanka ahaa reermiyigu markuu isugu yimaado, waxweydiin ogaal waa wixii war oo aad haysaan waad og tihiin. Puntland Dabaysha ka socota Sanaag faragelin aad u badan bay ku wadaa. Faragelintaa uma ay yaraysan, xeelad iyo xoog waxay hayso uguma yaraysan. Waxayna leedahay oo ku doodaysaa gobollada tani annagay naga tirsan yihiin.